Qoorta iskula jira beesha Mariixaan iyo beesha Ogaadeen kadib waxa weye wiilkii hooyadii dilay ee isna shalay magaalada Kismaayo lagu qisaasay. Beesha Mariixaan ayaa waxay ku doodayaan ninkaasi inuu ahaa nin xagga dhimirka laga hayo oo maskaxiyan maskaxdiisu aynan fadhinin, waayo waxaad ka garan kartaa hooyadii marka uu dilay hadallada uu ku hadlayey. Qodobka daawadal waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho aabba 80 jir ah ayaa wiilkiisa oo 35 jir ah oo naafa ah ku toogtay. Waxaa la yidhaahdaa cunug wiilkaa la toogtay, ninkaa la toogtay, aabihii u toogtay, Maxamuud Qodox Toxob baa la dhahaa. Xaafadda Kaaran ayaa lagu toogtay, laakiin waa faahfaahin doonaa. Aabbaha baxsadka ah waxaa ku raad jooga booliiska. Bal wax yar ila daawada ninka hooyadii dilay inuusan maskaxiyan fayoobeyn markii hooyadii dilkeeda uu ka hadlayey. Bal wax yar ila dhegeysta.
Neef ari haddaan meesha ku qornay soo markii dhiig daciifa la arkaya soo ma, laakiin waa degdega.
Yurub meeqa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyeyna waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka ah ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku ballaqaystay iyo silsilad dahab intaan ka ballaqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weynaa. Waxa kalena waxay ahayd
Daawadayaal, sida yacni ninkani hooyadii maalinkii uu toorida waxaweye tooriyeeyey oo hooyadii uu qalay, booliska ama askarta waraysanaysa waa dhegaysateen. Sida hadalladiisa ninkani ka muuqata, nin maskaxiya fayow ma aha, waayo wuxuu leeyahay hooyaday dhiiggeedu dhiig adag buu ahaa, dhiigga bini aadamka oo kale ma ahayn, dhiig dhegdhega ayuu ahaa, dhiig tikha ayuu ahaa. Yacni hadduu ahaan lahaa xataa qof caadiya waxaas kumuusan hadli lahayn ee wuxuu samayn lahaa excuse kale, wuxuu odhan lahaa hooyada iyadaa rabtay inay disho, hooyada iyadaa saasa. Laakiin calaa kulli xaal, marka aad fiiriso muuqaalka askarta ay ka duubeen maalinka ninkaasi hooyadii u toogtay, waxaa kuu caddaanaysa yacni ninkan maskaxiyan maskaxdiisu inay fadhiyin, maskaxiyan yacni inuu ninkani uu xanuunsan yahay. Calaa kulli xaal, dilaaga shalay la qisaasay, Xasan Cabdulaahi Cabdi, oo dilay hooyadii, yacni waxaa weeye Xaliima Maxamed Cumar, waa arrintiisi waa la isku haystaa, arrintiisi waa la isku haystaa. Beeshii uu ka dhashay ee beesha Sade Mariixaan iyo beesha Ogaadeen ee waxa weeye ka talisa maanta magaalada Kismaayo ayaa qoorta iskula jira. Garsoorkii, maadaama ay beeshan Ogaadeen u weyihiin iyo beeshii wiilkan uu ka dhashay ayaa qoorta iskula jira. Beesha Mariixaanna waxay keeneen caddaymo caddaynaya ninkani inuu maskaxiyan u yani uusan fayoobeyn, maskaxiyan inuuna fayoobeyn caddaymo caddaynaya ayay keeneen. Marka waxaa fiican dadka yacni in la hubiyo in dhimirkoodu caadi yahay iyo inuusan caadi ahayn. Ninkani sida ka muuqata nin fayow ma aha, waayo nin kale hooyaday dhiiggeedu dhegdheg buu ahaa. Dhiigga yacni dadka wuu ka duwanaa, dhiigga ariga wuu qulqulaa, dhiigga dadka kale waa dhiig jilicsan oo yacni ama khafiifa oo qulqula, laakiin dhiigga hooyaday wuxuu ahaa dhiig yacni qaran weyn oo aan dhaqaaqaynin buu ahaa. Ninkan leh yacni nin caadiya ma aha. Hadduu caadi ahaan lahaa waxyaabo kale ama cudurdaaro kale ayuu sheegi lahaa. Daawadayaal, marka garsoorka Soomaaliya waa inay hubiyaan shakhsiyaadka yacni dilalka geysanaya maskaxiin inay fayow yihiin. Daawade, ha u malayn ninkaas inaan u doodayo. Nin hooyadii dilay beerkaygu uma naxayo, naxariisna uma hayo, inaan u doodana ma rabo. Isku been lama nihina, waxa ma wadaagno. Laakiin markaan dhegaystay muuqaaladii horey ninka looga duubay, waxaa ii soo baxday inuusan fayoobeyn. Calaa kulli xaal, inaan ka hadalana waxaa keenay beeshii wiilkan dhashay ayaa waxa weye maanta ku dhegan laamihii garsoorka ee Jubbaland ayay ku dhegan yihiin, gaar ahaan muxuuha maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada Kismaayo iyo reerkii wiilkan dhalay ayaa is haysta. Intaa marka waxaan uga baxaynaa halkaas. Daawadayaal, dilal yacni aan caadi ahayn oo naxariis la-aana ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Magaalada Muqdisho dilalka yacni aan naxariista lahayn baa kusoo badanay. Dil hadda yacni murugo leh oo aad u qaab daran ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Kaaraan. Xaafadda Kaaraan buu ka dhacay. Wiil nin la yidhaahda Maxamuud oo 35 jir ah oo naafa ah, oo yacni naafa ah, waxaa dilay aabihii baa dilay oo 80 jir ah. Bal waxaa fiiri, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ilaahay naguma sababo, Ilaahay naguma sababo. Ilaahay yacni waxa weeye Ramadaan baa ku jiraay, Ramadaanta si wanaagsan ha noogu dhammeeyo. Aabbaha wax dilay waxaa la yidhahdaa Qodox Tuxub baa la dhahaa. Waa nina magac, yacni magaciisu aad buu u adag yahay, waan qaban waayey, isagoo qoraalna ma helin. Maxamuud Qodox Tuxub, Maxamuud Qad Aflaxamiya mise Maxamuud Qodox Tuxub, yacni duqaa Qodox Tuxub la dhaho wiilkiisa Maxamuud oo 35 jira oo curyaane ayuu magaalada Muqdisho ku dilay. Bal dhibaatadaa fiiriya. Qoriga lagu dilay, sida la sheegay, askari booliska ee gobolka Banaadir ka tirsan ayaa iska leh. Odaygana waxaa la sheegay askariga qorigiisa inuu ka soo xaday ayaa la sheegay. Wararku waxay sheegayaan ama dadka xaafadda Kaaraan degan odaygan iyo wiilkiisa inay murmeen. Markay murmeen kadibna odayga inuu qori uu doonto, maadaama dee 80 jir uu yahay, maskaxdu armay jiiraysay, waa suuragal. Waayo qofku markuu 80 gaadho ama 90 gaadho wuu cantatabaa oo caqliga dhallaanka kalu yeeshaa, caqliga dhallaanka oo kalu yeeshaa. Xataa ma ogola in hadalka lagu celceliyo. Qofku markuu aad u waayeelo wuu isciilkaabiyaa haddii hadalka lagu celiyo, waayo waxaa ka dhammaanaya dulqaadka, waxaa ka dhammaanaya garaadka ka dhammaanaya. Taasaa keentay bay ila tahay in yacni waxaa weeye odaygani wiilkiisa uu shan xab uu madax kaga dhufto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay wiilkaasi curyaanka ah ee aabbihii Ilaahay ku sababay, bil Ramadaan ayuu gacantii aabbihii ku baxay. Ilaahay waxaan leenahay dembigiisa ha u dhaafo bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed. Xilli yacni bisha Ramadaan lagu jiro ayuu waxa weye marxuumkaasi tegey magaalada Muqdisho. Marka xaaladeedu yacni caadi maaha, daawadayaal. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan qolyihii waxa weeye reer Xaji Saleebaan ama Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey in uu qaatay baa la sheegaya, racfaan inuu qaatay oo racfaan uu qaatay. Ilaa haddana maxkamadda racfaan kamayna soo muuqanin. Ummaddii Soomaaliyeedna tuhum bay qabaan. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay weligeed maxkamadda gobolka Banaadir dil ay yacni xukuntay weligeed ma fulin. Dil maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay weligeed ma fulin baa la leeyahay. Sababta yacni ugu fuleen ma naqaano, ma corruptionkaa ku badan? Weligeedba waxaa la maxkamadda gobolka Banaadir afar ruux ayay dil ku riday, ilaa haddana afartaa ruux ruux la toogtay ma jiro. Bal ayaan darridaa fiirin. Marka ninkii xaaskiisa uur la gubay, waxay dadku shaki ka qabaan ama ehelkii gabadha ay yacni tuhum ka qabaan in yacni maadaama maxkamadda gobolka Banaadir taariikh ahaan yacni qof ay dil ku xukuntay weligii aan la dilin, in ninkaasi u baxsadaa laga yaaban yahay ama yacni waxa weeye la macjileeyo oo hoos laga sii daayo. Bal ayaan daradaa fiirin. Muqdisho xaaladeedu waa noocaas. Muqdisho xaaladeedu noocaa weeye, xaaladeedu noocaasee, daawadayaal, u badatay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni reerkii muxuu ahaa reesha Cabdicasiis ahaa ma odhan kara bohol baa looga tallaabsaday, xukun dilaagi waa lagu riday, laakiin fulintiisaa loo baahan yahay. Calaa kulli xaal, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaankuba ha ogaadeen inaan shan indhood ku hayno. Shan indhood oo waxa weeye karboone ka waaweyn ayaan maxkamadda gobolka Banaadir ku haynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaan ku haynaa. Yacni marnaba ninkaa dilaaga ah ee arxanlaawaha ah cadaaladda ma dabamarin kartaan. Ummadda Soomaaliyeed baa maxkamadda racfaanka arag. Ummadda Soomaaliyeed maxkamadda racfaanka 100 indhood bay ku haysaa. Daawade, yacni dadkaas Soomaaliyeed ee islaynaya, Ilaahay waxa weeye qalbigooda ha hanuuniyo oo naxariista kusoo dejiyo. Dembigaa Soomaaliya hadheeyey ayaan u malaynayaa inuu ummadda saameeyey oo uu saamayn ku yeeshay. Calaa kulli xaal, yacni xaalad adag baa jirta. Ilaahay waxa weeye ha naga yeelo kuwii Ramadaanta nabad ku dhammaysta, oo Ilaahay soonkan soonkiisa kale ama Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum.